Green Media.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh. Waxaanu joognaa xarunta Akay ee saadaasha hawada ee ku taalla magaalada Montreal ee gobolka Quebec. Waxaa ila taagan wasiirka gaadiidka iyo saadaasha hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad oo loo yaqaano Omar, oo kasoo qayb gala shirkii ka dhacay maanta. Ugu horreyn, wasiir, waxaad inaga warantaa amba faahfaahin naga siisaa shirkan aad kasoo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkani waa shir aan isugu nimid annaga iyo hay-adda ICAO oo ah hay-adda maamusha saadaasha hawada ee adduunka oo idil. Marka waa headquarterka meeshan, waa meesha laga xukumo. Waxaan halkan u nimid in aan kow dib u eegis ku eegno projectyada ay inoo hayeen ICAO oo muddo dheer socotay, oo aan la xisaabtanno, isla xisaabtan, si aan u eegno projectyadaasi ay noo soo qabteen iyo qiimahay inoo leeyihiin. Labo, projectyada qaarkood aan hore u joojinay annagu dowladda Soomaaliya aan hakad gelinay si implementationkiisa u wanaagsanaado, annagoonan ku qancin sidii hore loo sameeyey, ayaan heshiis iyo dib u eegis aan ku fiirinaynay. Saddex, waxaa kaloo u nimid in aan fiirino in waxyaabaha cabashada ah ee dowladda Soomaaliya ahaan aan qabno oo dhinaca ICAO projectyada ay noo hayso, lacagaha ay noo qaado iyo diyaaradaha Soomaaliya hawada dusheeda mara, wixii la xisaabtan ah ayaan halkan u nimid. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay qaybta koowaad inoogu dhammaatay. Waxaa inoo dhiman qaybo kale oo badan ayaa inoo dhiman.
Isu soo socodkeenna inta ugu badan aad ka timaadeen magaalada Muqdisho wuxuu salka ku hayay dhaqaalaha. Hay-addan aad la socoto 28 sano inay maamuleysa hawada dalka Soomaaliya, maxay dhaqaale ahaan u ogolaatay dowladda Soomaaliya?
Marka ugu horeysa, hay-addani dhaqaale keliya ma aha. Waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda mara si nabad ah ay ku maraan. Amniga ayaa midda koowaad ah ahmiyadda. Midaasna alxamdulilah, projectigii laga xukumi jiray wadanka dibaddiisa, wadan gudihiisa ayaa hadda laga xukumaa. Dakhligii soo geli jiray dakhli ka badan ayaa soo gala, qalabkii qalab ka fiican ayaa inoo yaala. Dakhliga Soomaaliya ay u maamusho hay-adda ama hay-adda IATA la yiraahdo ay usoo aruuriso Soomaaliya ay iska leedahay, iyaga ayaa hayo. Marka wax badan oo inoo ogolaadaan kama rabno. Waxaan ka rabnaa keliya sida annaga aan doonayno in fundiskaas loo maamulo dowlad ahaan iyo danta shacabka meesha ay ku jirto. Taasna hadda discussion ayaa nooga socda.
Waqti fara badan ayay diyaaradihii Soomaaliya hawada ka maqan yihiin, 28-ka sannadood oo la maqan yahay. Wax rajaa oo laga muujiyay arrintaas inaad diyaaradihii soo noqdaan baa mar soo baxda, wax ma ka jiraan?
Diyaaradaha Somali Airlines, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dowladda waxay u tahay waxyaabaha ahmiyadda u leh, doonayna inay diyaaradihii dib usoo laabtaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaqadana way socotaa. Wax sahal oo horey laga soo celin kara ma aha, laakiin dadaalkii waan wadnaa, effortiga waan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inay soo laabato insha Allah tacaala.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida hawada Soomaaliya ay gacanta Soomaaliya ugu soo noqotay, maamulkeeda oo hadda Muqdisho laga maamulo, ayay dhaqaalihii dibadda naga jirayna sidoo kale ayaan rabnaa hadda inuu gacanteena uu asagana si fuul ah ugu soo laabto. Isla xisaabtan ayaan sameynaynaa hay-adaha dowladda Soomaaliya hayo dakhligeeda ama lacagahooda ama assetka Soomaaliya banaanka ku hayo. Sidoo kale waan la xisaabtamaynaa. Saa arkaysa hadda Jacfar ayaa nala socda oo financiga ka socda ee revenue managerka ah. Sidaad arkayseen, waa la xisaabtan ayaan halkan u nimid inaan kula xisaabtano dakhligiina soo geli jiray iyo waxyaabihii lagu qabtay iyo kuwana soo gala futureka iyo waxa aan ku qabsanayno inaan kala xisaabtano. Marka rajo weyn oo dowladnimo ayaa muuqata, ayaan rajadaasi hala sii kordhiyo insha Allah tacaala.
Waa mahadsan. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha guud ee wasaaradda hay-adda duulista hawada ayaa isagana kasoo qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Montreal ee gobolka Quebec. Bal Axmed, maxaad raacinaysaa hadalka wasiirka?
Waxaan raacinayaa oo keliya waxaan focuskeenu u ahaa intii airspacekan ay Soomaali maamuleysay hay-addan caalamiga ah ee duulista rayidka, wixii ay qabatay iyo hawada Soomaaliya qaybtii ay joogtay. Sidaa la socotaan, hawada Soomaaliya waxay ahayd hawo uncontrolled airspace la yidhaah, oo airspaceka waxaa loo qaybiyaa classes oo ka bilowda class A oo controlled ah iyo class G oo uncontrolled ah oo pilotyaasha la siiyey waana keliya. Marka intii ay hay-addan maamuleysay, airspacekan wuxuu ahaa class G waxa loo yaqaan oo uncontrolled ah. Marka wixii aan class G ka dhaxalnay iyo sidii aan ku achieve garayn lahayn ama aan ku gaari lahaynay class A ayaa hadalkeenu u badnaa. Qalabka ay noo rakibeen Waxa uu hawada Soomaaliya ka bedelayo oo ujeeddadu ay tahay sida uu u gaar noo gaarsiin lahaa class A. Waxaan soo qaadnay wax alla iyo wixii qalabka ka xumaaday iyo wixii aan experience ahaan aan ka dhaxalnay tan iyo markii la rakibay ee uu shaqada bilaabay ee June 18-keedii 2018. Madaxdii halkan oo hay-addan caalamiga ah ee aan la kulannay si aada ayay noola aqbaleen markii aan u kala dhigdhignay waxa aan ka dhaxalnay qalabkii ay noo rakibeen iyo waxa ka xun iyo waxa aan ka doonayna inay ka qabtaan si hawada Soomaaliya ay u gaarto class A, oo taas oo keeni doonta in hawada Soomaaliya lacagta ka soo baxda ay kor u kacdo, because class A markaa ka gaarno diyuuradaha hawada Soomaaliya maraya way soo badanayaan, waxaana na soo geli doona lacag fara badan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa ila taagan agaasimaha guud ee dakhliga, Jacfar Maxamed Axmed, islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Jacfar, ma marka ugu horeyso aad shirkan kasoo qayb gashaa?
Asalaamu calaykum. Mahad, haa, waa runtaa, waa markii ugu horeysa shirka aan kasoo qayb galo. Waxaan soo raacay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka. Runtiina wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah.
Waa tahay, goobjoog ayaad ka ahayd shirkan, waadna ka qayb qaadatay wadahadaladii. Maxaa kaaga soo baxay?
Runtii waxaan wadahadallo iyo dood dheer kadib waxaa ii soo baxday in shaqo wanaagsan oo runtii baaxad weyn ay wasaaradda gaadiidka wado oo uu horwadeen ka yahay wasiirka. Waxyaabo technical oo issue ah oo ayaga aad uga dhexeeyana waa lagu munaaqashooday oo runtii in meel laysla dhigo, meelna waa laysla dhigay. Annaga ka wasaarad maaliyad ahaan dhinaca keliyan ka soconna wuxuu ahaa dakhligaas inaan hubino iyo wixii aan kaga talageli lahayn sanadka 2019-ka ee miisaaniyadda dalka lagu kordhin lahaa si hawada Soomaaliya iyo dakhliga ka soo baxa aan war uga hayno, laguna soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliya.
Mahad Carabow Cali, Universal TV, Montreal.